Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruustaynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalig oo ka hadlaya axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 75aad, wuxuuna ka bilaabanayaa kitaabu salaah. Halkan waxaan ku baran doonaa asalaatu wa axkaamuhaa, salaada iyo axkaamteeda ayaa halkan nooga bilaabanayso oo maalmahan oo dhan noo socon doonto ilaa aynu ka gaarno kitaabu zakaah. Waxaynu soo dhammaynay tahaaradii iyo axkaamteedii. Haddaynu isxasuusino darsigii inoogu dambeeyey, waxaynu kaga soo hadalnay waxyaabaha najaasada ah qaybahoodii ugu dambeeyey, habka iyo qaabka iyo kayfiyada loo daahirin karo. Waxaan ka soo hadalnay dhulka markuu nijaasoobo, dhulka caadiga ah oo carada markii nijaaso ay gaadho sida loo dahirin karo. Waxaynu soo tilmaanay dhulkaas inuu u baahan yahay in biyo lagu maasheeyo, in biyo lagu shubo, dhowr wadaan lasoo qaado lagu gidiyo caradii. Marka hadday biyihii ay sabeeyaan way daahiraysaa. Shardi maaha marka inay biyihii quusaan oo caradii ay cabto, shardi ma aha. Waxaan kaloon ka soo hadalnay shay kasta oo dareero ah oo biyo aan ahayn haddii uu nijaasoobo inaysan suurtagal ahayn inuu daahir noqdo. Biyaha axkaamaan usoo sheegnay, maxaa yeelay biyaha labaa loo kala qaadi, imaa qaliil wa imaa kathiir. Biyuhu inay yihiin biyo badan iyo inay yihiin biyo yar oo aada u yar. Biyaha yarna axkaamtooda waan kasoo hadalnayo, nijaasada haddii ay ku dhacdo waa nijaaso, su-aalo kale laysma weydiinayo. Waxayna daahir ku noqon karaan inay qulatayn gaaraan 190 liitar. Haddii biyuhu ay kathiir yihiin oo ay badan yihiin, kathiirkuna wuxuu ka bilaabanayaa 190 liitar. 190 liitar iyo wixii ka badan biyaha waxaa loo yaqaanaa kathiir, waa biyo badan. Nijaasadoodu marka waxay ku imaan kartaa oo kaliya in sifaadkii iyo tilmaamihii ay isbedelaan. Haddii nijaasadii ay ku dhacdo wax isbedelana aysan ka muuqan biyahaas, waa daahir. Haddii saddex tilmaan mid kamida uu isbedelo, madabkii, urkii ama dhadhankii, biyaha nijaaso bay noqonayaan. Biyaha sidaaba aan kaga soo hadalnay, laakiin shay kasta oo dareero ah oo aan biyo ahayn way badan yihiin. Marka waxyaabaha dareeraha waxaa ka mid a caanaha, malabka, waxaa ka mid a gaaska, saliidda. Shay kastoo dareerayo qubanayo haddii nijaaso ay ku dhacdo, baaligan maa balaqa, intuu doono ha gaaro, biyahaas weligood ama aan dhaho dareerahaas weligii ma daahiroobayo, weligiis ma daahiroobayo. Axkaamtaas baynu soo qaadanay. Kitaabu salaa, haadaa midkan kitaabu bayaani axkaami salaa, salaadii axkaamteedii, axkaamta caddaynteedii kitaabkeedii weeyaan. Weli waxaynu ku dhex jirnaa rubucul cibaadaat. Kitaabka markaynu bilaabaynay waxaynu ka hadalnay kitaabkan inuu ka kooban yahay afar qaybood. Fiqiga markii laga hadlayo, kutubaha markii laga reebo mukhtasaraadka ah oo aada u yaryar, kuwa ayaga waxaa laga yaabaa waxyaabo kokooban inay ka hadlaan, laakiin kitaabkan Anwaarulmasaalig iyo kutubaha la halmaala fiqiga qaybihiisay soo qaataan. Qaybaha marka fiqiga looga hadlo waa cibaadaadka, baaci mushtarka, guurka iyo wixii ku saabsan, jinaayaadka iyo waxyaabaha soo hoosgalay. Afartaa qayboodaa looga hadlaa kitaabkana, afartaa qaybood uu ka hadli doonaa. Marka weli waxaynu ku dhex jirnaa cibaadaadkii, rubicii loogu magac daray rubcul cibaadaat, kaa ayaynu ku dhex jirnaa. Salaada marka intaanan u gudagelin axkaamteeda iyo waxyaabaha sheekha uu noo xusi doono, waxaan jecelahay hordhac yar inaan ka samayno. Salaadda waxay leedahay macno xagga luqada iyo xagga istilaaxa. Sidoo kale waxay leedahay xikam, asraar iyo sir ka dambaysa salaada.
Sidoo kale waxaa xusid u baahan taariikhu mashruuciyatiha, taariikh ahaan salaada goormay soo bilaabatay? Ma ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu horreysay, mise waxaa jiray ummado kale oo salaadaha soo tukan jiray? Sidoo kale waxaan tilmaami doonaa mashruuciyadeeda iyo waajibnimadeeda, halkee loo daliishanaya. Ugu dambeynna waxaan tilmaami doonaa makaanatuhaa fil islaam, diinta darajada ay ku dhex leedahay ayaynu xusi doonaa biidni illaahi tacaala. Haddaan ku horeeyo macna salaa, salaada macnaheeda luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa adducaau bikhayrin, in khayr lagu ducaysto. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wasalli calayhim ina salawaataka sakanun lahum. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, u ducee, asigoo nabigiisa la hadlaya sala allahu calayhi wasalam. Wasalli calayhim, u ducee, maxaa yeelay ducadaada waxay u tahay xasilooni. Suuratu Tawba aayadda 103aad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlay. Yacnii ummadaada dembi dhaaf ugu duceey, maxaa yeelay ducadaada waxay u tahay xasilooni quluubtooda, nafsadoodana waxay u tahay raaxo. Sababtaa marka aayadda usoo qaadanayno waxa weeyaan macna salaah fi luqa alcarabiya waxaa la yidhaha adducaau bikhayrin, khayr in lagu ducaysto. Wa amaa fi listilaax, culimada istilaaxooda iyo eray bixinta ay ku heshiiyeen, kalimatu salaa waxaa lagu idlaaqaa, tudlaq calaa aqwaalin wa afcaalin makhsuusa maftuuxa bitakbiir mukhtatama bitasliim. Istilaax ahaan salaada waxaa la yidhaahdaa oraah iyo ficilo gaar ah, waa eray iyo ficil gaar ah lagu furanaya Allaahu akbar, Allaahu akbar baa lagu bilaabanaya, waxaana lagu soo gabagabaynayaa salaamo naqsi. Kaabaa la yidhaahdaa salaad xagga istilaaxa. Haddaba marka ficiladaas aynu sameynayno, tusaale hadda salaada duhur waxay ka kooban tahay wax la aqrinayo iyo ficilo la sameynayo, sida rukuucii iyo sujuudkii iyo qiyaamkii iyo juluus bayna sajdateynki. Macnaha waxay isugu jirtaaba arkaan ficliya wa arkaan qowliya, tiirar xagga ficilka ah oo qofka uu sameynayo iyo tiirar oraah ah oo qofka ku dhawaaqayo, sida faatixada iyo atixiyaadka iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kayfiyadaas salaada loo tukanayo ayaa salaad lagu magacaabay. Sababta loogu magacaabayna waxay tahay liannahaa tashtamilu cala adducaa, waxay kulminaysaa duco, waliannahu aljus-u alghaalibu fiiha, ducuhuna waa qeybta ugu badan ee salaada ku dhex jirto. Salaada inteeda badan waa duco. Marka tasmiyadu waxay ka timid min idlaaqi ismi ljus-i cala alkulli, qeyb ka mida ayaa dhammaan lagu magacaabay. Haddaynu macnihii halkaa uga gudubno, xigmadda iyo asraarta ka dambaysa salaadu way fara badan tahay. Waxaa ka mid a insaanka inuu ku baraarugo haybnimadiisa. Qofka insaanka ah ee bini aadamka ah huwiyadiisa iyo haybnimadiisa inuu ku baraarugo. Haybnimadiisa waxaan ula jeedaa waa kuma insaanka? Waa cabdun mamluukun lilaahi caza wajal, waa addoon Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika wuxuu muujinayaa marka xaqiiqadiisa, addoonnimadiisuu soo saaraya, addoonnimadiisuu bannaanka soo dhigaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinniga iyo insiga uma abuurin ilaa inay caabudaan mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ilahay sidaa buu leeyahay. Lidaalika marka waa xikmadda ugu weyn inaad muujiso addoonnimadaada. Tukashada salaada waxay muujinaysaa addoonnimadaada. Waxaa kaloo ka mid a qofka bini aadamka ah nafsadiisa waxaa ku xasilayso qof u gargaarayo iyo qof u nicmaynaya xaqiiqa ahaan inuusan jirin ila Allah subxaanahu wa tacaala, ilaa Alla mooyaane, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala, cid kale oo u naxariisanayso, u gargaarayso, u barwaaqaynayso inaysan jirin. Waxaa kaloo ka mid a xikmooyinka salaada loo jideeyey ruuxa insaanka inuu samaysto hal saac oo towba keenid ah, uu kaga towba keenayo wax allaalo wixii uu kasbadayo dunuub ah. Maxaa yeelay bini aadamku mar walbaba wuxuu macrad u yahay saacad kastoo maalintii iyo habeenkii ka mid a.
Maalin kasta iyo habeen kasta saacadaha ku jira mar walba inuu dambaabo, uu macsi galo, Ilaahay uu ku caasiyo subxaanahu wa tacaala, ayuu macrad u yahay. Wuxuu u bandhigan yahay dembi, dembi uu dareemaya ha noqdo iyo dembi uusan dareemayn. Salaadii marka waqti walbay soo laabanaysaa, tadhiiran lahu min tilka almacaasi, ayadoo qofkaa laga dahirayo macaasida uu galay. Waxaana u daliila xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala allahu caleyhi wasalam yaquul: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yaqtasilu minhu kula yawmin khamsa maraah, hal yabqaa min daranihi shay? Qaaluu: laa yabqaa min daranihi shay. Qaala: fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhadaaya. Rawaahu lbukhaariy. Abu Hureyra wuxuu leeyahay radia allaahu canh, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam asigoo odhanaya: bal ka warama haddii axadkiin albaabkiisa uu ku yaallo webi, maalin kastana uu 5 jeer ka qubaysanayo, qofkaa wax wasaq ah oo uskag ah miyaa ku harayo? Saxaabadii waxay yidhaahdeen: laa yabqaa min daranihi shay, qofka maalintii 5 jeer qubaysanayo wasaqdiisa waxba kama harayo. Markaasuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam: fadalika mathalu salawaati alkhams, sidaasoo kale waxaa la mida shanta salaadood, yamxu allaahu bihina alkhadaaya, Ilaahay wuxuu ku tirtirayaa, uu qofka bini aadamka kaga nadiifinayaa gafafka. Sida maalintii haddii aad 5 jeer qubaysato korkaaga uu nadiif u yahay, qalbigaaga iyo dunuubta ku saaranne Ilaahay wuu kaa nadiifinayaa subxaanahu wa tacaala haddii shanta salaadood aad ku dadaasho. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha xikmada iyo sirta ka dambeysa salaada, salaadu waxay ku tahay quud mustamir ah. Caqiidadaada iimaanka ayay waxay u tahay quud. Jirkaagu wuxuu u baahan yahay inaad raashin cunto si aa u noolaato, maxaa yeelay haddii aad gaajooto waxaa lagaa dareemayaa dhibaato. Sidaas oo kale caqiidadaada waxay u baahan tahay salaad. Haddii salaad aadan lahayn, caqiidadaada quud ma haysato. Waxay la mid tahay caqiidadaada qof gaajo lagu dilay. Lidaalika marka salaada waxay quud u tahay iimaankaaga. Haddaynu isxasuusino taariikhu mashruuciyatiha, salaaddu waxay ka mid tahay min alcibaadaati alqadiima, cibaadooyinka qadiimka ah oo aan gaarka ku ahayn ummadda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka ayaana daliil u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isigoo ka sheekaynaya Sayidina Ismaaciil calayhi salaam, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa wa kaana cinda rabbihi mardiya. Ismaaciil reerkiisa wuxuu fari jiray salaada iyo zakada. Taa waxay ku tusinaysaa salaadu inay ahayd cibaado hore. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala mukhaadiban limuusa, Nebi Muuse asigoo la khidaabaya wuxuu leeyahay: wa aqimi salaata lidikriya, Suuratu Daaha aayadda 14aad. Wa aqimi salaata lidikriya, yacni salaada og, xusiisintayda u og, sidaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala calaa lisaani Ciisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Ilaahay wuxuu ii dardaarmay, wa awsaanii bisalaati wazakaa, Ilaahay wuxuu ii dardaarmay subxaana wa tacaala salaada iyo zakada, maa dumtu xayan, intaan noolahay. Lidaalika marka salaada waxay ka mid tahay min asharaa'ici alqadiima, min alcibaadaati alqadiima, cibaadooyinka qadiimka ah oo aan nabigeyna lagu gaar yeelin calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Haddaynu marka usoo gudubno asalawaat almaktuuba, shanta salaadood oo Ilaahay uu waajibiyey subxaanahu wa tacaala, salaada subax, duhurka, casirka, maqribka iyo ceshaha. Waxaa la jideeyey leylat al Israa, habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa nabiga loo soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam, ayadoo 50 salaadood ah. Qiso dheer bay ahayd, waa qiso aada u dheer. 50 salaadood ayadoo ah baa nabiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, ilaa markii dambe laga dhigo 5 salaadood oo ku ajir ah 50 salaadood. Duruustayna xigta ayaynu kusii dhammaystiri doonaa.
Darsigeyna intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Llaahi wabarakaatu. Llaahi.